Waryaa, afkaaga ku hadal, Garxajis ma matashide, afkaaga ku hadal.
Shut up. Naamus ayaa saxbadii.
Shut up.
Aamus.
Waryaa.
Hos.
Khasiis iyo
Waa naga tuurtay, waa naga qabatay.
Naga
Waa naga qabo.
Deg naya.
Baastaradii baastarada dhashay deg, aabbaha was adigaa horgalay baastaradii deg.
Waar horgalla maayo, waa Habar Jeclo, Habar Jeclaa sakhraam haddaad aragti waxaa calanka.
Iyagaba Ilaaha macbuudka sameeyey, Ilaaha Maxamed sameeyey, qolalkooda naga soo tuura. Markaan xaqa ka hadlana dad ninkan xajisa waabay muroodilaacaan, way soconaan, waxa la madina juudaan ku dhacay. Adeer, xaqan ku hadlayna anagu, wixiina anaka laga dhexeeya ma jirto. Waxa weeyaan dalkan waan wada leenahay. 33 mujaahada oo Garxajis oo adeerkay Mujaahid Maxamed Cali, ninkii jeelaka Mandheere, magaranaysaa jeelaka Mandheere, markii ninkii Mandheere jeelaka Mandheere igu soo furanayay iyo markii hashtariga lagu baktinay, suga hashtariga xasuusiyay, hashtariga sigaarka, markii ninkii jeelka hashtariga lagu baktinay, hashtariga sigaarka ninkii iga soo saaray ayaa caruurtiisi baa nahay, dadkiisi baa nahay.
Tiriga soo dhawow, tiriga soo dhawow.
Waxa gartay soo maa sababta annaka maxaa ninkii dhexeeya maanta intaasoo sano colaada annaka nagu wadeen? 30 sano aan arkina colaad baan ku soo galaasanay. Waxaan Isaaqan maanta durbaanka garaacay mee iyo jeegaanta habara war shan iminka tamaandhada iyo xubuubta la wadaysay, lixdanka neefa adhiga iyo saliidda magaranaysa iyo abuwaladka la wareegaysa, dee hiiliso Habar Jeclay. Allay waxaan isku nahay ma jirno, yaanan naga maqlin hiil iyo hatoonna. Anaga dad laba nahay hadday hiil noqono nima kaa dhulmahanta ayaa naga dhexaysa axdi Bani Israa'iil, ma garatay? Yaga ayaa naga dhexaysa, yaga anigu goobjoog baanu ahaa. Anaa 94-kii joogay, raggii hubka soo qulqulay baa ka mid ahaa, raggiina caawinayay bay ahaayeen, idin jeegaan may ahayn. Inimadeena caanaha booyadda ayay cabayeen, kuwiina tiinkii cunayeen, kaadidii Muuse Bixisuu hogaaminayay, tiinkii cunaya gaajo daraaddeed dagaalkii sogaa 94-kii. Kuwiina caano geel bay magaranaysaa iyo dareewalkii waday ninkii Muuse Carre dalkana joogii la joogaa. Gacley annaku colaad ma jecli mar kasta ummadda Soomaalida ee dadka nala degan nabad baan jecelnahay, nabad baan ku maqan, nabad weyne. Waxa weeye idinkuna waxa weeye in quburahan igu gurno sidii maalintii madaxa iga wadana saasta igu furfurna. Hanugu kalifina, hanugu kalifina, ii sheegay, hanugu kalifina. Akoonadaa noo buuxdaa, waxa weeye akoonada noo buuxa, hanugu kalifina akoonada soo fasaxno. Inamadaa Dhulbahanteen ee halkaa qurbajoogooda lacagta soo shubayeen, dee ciiddooda iska xoreynayeen, iskuulladoodii bay nabadgelinayeen, masaajiday ku tukanaan ku aadaan bay iga nabadgelinayeen. Ilaa uskag baad tihiine, laan baad soo sheegat kuwaad tooganayseen maalintii ugu horreysay qorotada ka baxda madaarka Hargeysa iyo xasharaadka iyo xayawaanka ka baxay laga duuliyay basaarida urursadaan waad qabqabanaysaan. Kuwa halkaa jooga ee ku tooganaysana kawaadarka xisbiga Wadan ay ku jiraan ku bilaabeen colaadda dagaalka ugu tagteen masaajiyaasha iyagoo maraya laami ku toogateen. Wadani bay aaminsan yihiin ku toogateen. Sababta ku toogateen ba maanta nafsigiiga hayaa, wejigiina dhabtaad tusteen, soo maaha? Ha, waxa weeye mar dambe iga maqli kari mayno. Ogaada, noo fiirsada, take a looks on our eyes si fiican. Cadow gudahan leedhahaa, cadow gudaha uu garanaya furaashka Muuse ku saaxdayo iyo telefoonka Samsung ku hadlayo iyo gaadhigu madow isku qarinayo. Edab ku fadhiista dalkan. Waxaa tin dadka ugu edab darana arkay weligii inta soo jiray maan arkigoo dagaal meel ka socdo, dad madaafiic la dhay, iyaguna xafladii baadhi iyo xalwadii saambuus isu qaybinayaan farxad daraaddeed. Waa min axqar albashar aan arkay meesha ku nool. Weligay maan galaasin dadka noocaasa ciideena iyo dhulkiina horina degan. Saa daraaddeed waxaa jirno meeshan ku soo daadinay ciidamo badanoo hurda oo la dhaho ciidamada Gaclibaax. Raali naga noqda, filim bani matalinay, wallahi filim bani matal wax degtay iyo ciidan galaax la soo saaray iyo Habar Jeclaan saska ka qaaday barigaan tusnay, meel cidlo keenaan tusnay. Filim tiyaatar baan matalinay, idinkuna tiyaatar baan noo matalaysa, aniguna tiyaatar baan ii matalinay. Wax inamadeena ka soo degay buurta Gacanlibaax ma jirto. Wuxuu ku jiraan group WhatsApp, telephone, any call, ding ban alow way tegayaan meesha dib u arkaysaa. Waxaan leenahay hanoo yeedhina. Nin kastoo Habar Jeclo caaqila wuxuu soo qaatay daahiisii caddaayo gaari ku soo qaatay, wuu iska yimi meesha. Wuxuu yidhi wuu ogaaday dee wuu og yahay barina dhibaataa kaga socota Hargeysa Burcana, anytime Garxajis baa ku bilaabi karaya. Muxuu sameeyey? Daahiyaasha gurigoodii u yaalay ayay la yimaadeen iyo cumaamado ay yidhaaheen Garxajisa nabad baan doonaya. Yaa ii yeedhay? Wallaahi nabad baan doonaynaa, sidii bisalo yaryar oo magaranaysa hadda dhashay. Wallaahi nabad baan doonaynaa, wallaahi nabad nasiya Garxajis annaka tala naga qaata. War walaa talo walaa ixtiraam walaa sharaf walaa karaama.
War Siciid odaa ku haystee, Siciid odaa ku haystee. Nimankan waynu qabqabanaynaa wixii aynu la laayo mooye qalasyada ka soo hadha. Waxa kale waxaynu shabageynu ku dhex ridaynaa sida xayawaanka la daawado oo aan mujrimiyadii aynu laynay baaqiga ka soo hadhay waa kuwa xeryaa loo samaynaya, loo soo daawasho tago oo loogu daawado sida wax weyn.
Bahalka guriilaha laga qaado Uganda iyo East Africa ee Yurubta iyo Maraykanka la geeyo. Shabaag baynu ku guraynaa, hala daawada bahalka ka soo hara ku soo.
Ha, marka anagu waa mahadsantahay walaal gacali. Ninkii hadlay maadir umaana isku fikir baana, caqli sooma, isku caqli baana. Waxaan ii sheegaynaa la kala ilaaliya. Anagu nabad baan jecelnahay, nabaddan wax fiican weeyaan. Idinkana ii dan, annaguna noo dan, in carruurtiinu meesha ku koraano oo bilaa dhaqnin ku joogaan, inuu xayawaanku daaqo. Bal iminka orda taga oo saafaana meesha ugu xayawaanka ugu badan ee ku nool yahay Africa ee Kenya, bal orod meelaha keemaha dab ku shida, xayawaankuna baa yaacaya oo meelo kale xuduudo kale dalka geli karaya. Kuwana guryahoodii bay doonayaan inay dumiyaan, jaarkoodii bay doonayaan la colowsanaan. Markay Habar Jeclo xabal iska celin kari mayso. Waxaana xabad isku celin karaa doorkii dhaweyd baan ogay berigii gacan magaranaysa jabhadii gacan caaraan usoo samaynay, dhammaantood xabadda futada ka wada dhacday. Intay ka tira leegyihiin, intay ka tira leegyihiin, xabadda futada kaga dhacday. Wax sii jeedo ordaya macawista la dhacaysa ayuu hayaa.
Salaamu calaykum. War waan salaam.
Waxa weeye, waxay noqdeen markii jabhaddii caaray soo gashay, ma weligaa waxaa artay reerkan bakbakleynaya ee Habar Jeclada waxay waday fuureen buurihii, waxay fuureen buurihii, magaranaysaa sanaa, maxaa la dhahaa, meydh bay wada fuuleen baqdin daraaddeed, way wada yaaceenba.
War yaa gacan leba.
Kamay harin. Waa reerka doonaya colaad cidla. Jabhadiina 30 gaari, laba 30 gaari caarara watay, 17 gaari caarara watay ayay ka xamil gobolkii Sanaagii ugu weynaa geyga Soomaaliya dhan bay ka qaxeen. Waa Sacad Yunis, waa jilib yar oo Garxajisa ay ka wada qaxeen. Batata buurahay fuleen. Markaasaa geelii dhanaaya ee buur madow lahaa hayaamayo yaacay ayaa la usmuday. Geel ayaa leh geelii bay soo xoreysan karo waayo ee geelii Boqor Buur Madow bay qaban kara. Waa intay dowladoodu jirtay ayay colaad fidinayeen. Markii jabhadda usoo dhidudnay Sanaagna buurahay fuuleen. Ma ahayn, ma ahayn bay ku hashay.
War Siciidow, salaanta naga qaadinaade. Siciidow, salaanta naga qaadinaade. Yaa ka cadhaysiyey Siciid maanta?
Walaal, waa ka qaadnay salaanta. Soo dhawow.
Cadhaysiiyey maanta.
Soo dhawow tiriga walaalo.
Yaa inadarka yaa ka cadhaysiyey maanta?
Ma wax la yaabsanay, noo hiiliya, noo jeeda. Waalintu Siciid Haybe nool yahay, wax hiil iyo dagaalan gelayno Habar Jeclo oo la gelay nima kala caawina ma jiro. Waa anigu history oo dhan baa gacanta ku haya.
Inadeer hiil bay noogama baahnee. Waxay haystaa waxa Dowladda ina Kaahin baa hubkii dowladda oo dhan siiyey oo hubkii, ma garanaysaa, Somaliland oo dhan baa xuduudda la geeyey iyagoo iyo Dhulbahanta u dhaxayso.
Lagala tagaada.
Inaad way iska hadlayaan, hiil bay noogama baahnee, dowladduba waa iyaga e.
Inaad hiilka laga doonaya waa maxay? Anagu waxaan naqaanaa mid unbaa naqaanaa imika noo yaala.
Waar dowladuba waa iyaga, istaji, way iska hadlayaan, hiil uma baahne. Dowladuba waa iyaga, iyaga militarigii gacanta ku haya, iyaga wasiirkii arrimaha gudaha ah, iyaga haddii bedkada leeyahay hubkii waddanka oo dhan la siiyey. Eeg imanka Maxamedow, reerka keliya Habarawal hubkii, eeg, Habarawal hubkii Somaliland oo gacanta ku haysaa. Imikana dagaalkan imika Dhulbahante Habar Jeclo hubkii badankii Habar Jeclo waa la siiyey, hub badan baa la siiyey. Reerka keliya inaan hubka la siinin waayo waa Garxajisun, soo ma? Eeg inagu
Dinar waa baa lagu sameeyey nimankan tiriga.
Inaguba Daarad xuduud baynu la leenahay, Warsangeli baynu xuduud la leenahay, Majeerteen baynu xuduud la leenahay. Weliba inaga reerka ugu xuduudda dheer ee Daarood la degaa waa Garxajis. Ogaadeen baynu xuduud la leenahay. Miyaa aragteen dowladda oo inale hubkan qaado, iska ilaaliya dadka, iska ilaaliya? Miyaa aragteen? Dee waxaa la geeyey, ma garanaysaa, Qorilugud iyo, ma garanaysaa, waxaa la geeyey iyo dhinacan Habar Jecladaa la geeyey hubkii Somaliland oo dhan. Waxa la yidhi iskaga celiya Dhulbahante. Garxajis uun baan hub la siinin. Habar Awalna hub way haysataa, Habar Jeclana hub way haysataa. Waxa weeye reerka berito marka Dhulbahante laga soo jeesto la laynayo ee hubkaa lagu laynaya waa Garxajis. Haddaa runta doonaysaan iyo haddaa beenta doonaysaanba, marka Dhulbahante laga soo jeesto number two waa Garxajis laga takhalusaya, halkan la isugu tegayaa. Sidii berigii 1992gii baa la isdiyaariyey oo hub baa la haystaayo, waa la soo diyaariyeyba. Ya ha, absolutely. Marka Dhulbahante laga soo jeesto, marka iskaba aamusa dee, waxa idiin hiilin mayno. Iyo eeg hadda waxa la yidhi afxuma baa la yidhi, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Idiin iman mayno iyo idiin hiilin mayno iyo idinma soo soconadan, dee maxaa ka haysaan? Iskaba aamusa. Hadda cidda u hiilinaysaan u hiiliya, cidda aydan u hiilinayna ha u hiilinin, laakiin iskaba aamusa, afkiina iska haysta.
Oo dee hub inoo doono, hub inoo soo iibiya oo dadka meelaha Dhulbahantu hubka ka soo iibsadaan, dee ha inoo sheegaan, inaguna hubka ka soo iibsanay. Ilaan waa tan la is wada hubeeyey Somaliland.
Inaadan adiga wax ku dhaho, inaadan wax ku dhaho, hubkaa haystaana ka noo huba.
Anigu mid yar dhaho.
Ee.
Anigu yaran ka dhaho, ma ka baxay markaas.
Ku soco.
Ku soco, lixla yarow.
Anoo kuwiina qashqashaadaya xilliga hadday doonaan marka alla marka arkaan ninka waxaasi
Maya.
War horta ma lay maqlaa niyo aad ma lay maqlaa?
Baa laga yaabaa.
Haye, ku soco, ku soco, lixle, lixle.
Ya.
Siinayna lixle, ku soco walaa lixle yara.
Horta miyaa lay maqlaa?
Si wacan baa lagu maqlaa, ku soco, waa ku maqlaynaa.
Aniga khadkaa ka casniyo, waa ninka khadkaa ka casinaada, khadkaa ayaa tacbaan ka ahe, khadkaa la meeraysanay.
Hadal inaadeer.
Kan uu saaran yahay kii halkaa ka soo ooyayey.
Ku soco inaadeer.
Kii halkaa ka soo ooyayey Habar Jecel kan uu saaran yahay, bal ka hadli, muxuu meesha ka soo doonay?
Waa inaga siiye, ku soco inaadeer.
War waa islaamaya niyo.
Soo dhow.
Aad baad ii salaamayaan madareewl. Waxaan ka hadlayaa hadalkiinaan isoo yaro jiito oon soo yaro galay. Marka igama aha cadifad iyo hadal iyo waxyaabahaas, laakiin waxa weeye niyow, waxaan ka hadlayaa nimankaa tolkaya. War niyow, caawima idinkama baahni annagu. Xaqiiqda ayaan ka hadlayaa, halka xaqiiqda ah.
Saaran miyaanu lahayn Garxaajis hiilkaan ka walaalahayn, hiilku naga doonaya muxuu ahaa?
In adeerow, hiilka waxa weeye tii aad ogaadeen la dagaalamaysayba waan kuu taagnaa. Haddaad taariikhaysaad garanaysee waan kuu imanayo waan
Maxaad ogaadeen weligay igu timi? Maalada ogaan weligay igu timi.
War waa
Adaa waxa weeyaan 100 jeer lagu hiiliyey, hiilkan maanta iga doonaysa aad iga fadhidaa waa maxay? Miyaad 94-kii hiilkii naga dhexeeyay aad soo xidhin?
Inaad hadalkayga dhex horta yoyotanka iyo cuqdad ma fiicna moogta. Hadalka maaragtay inaad qofka hadalkiisa sugto wey.
Hadalkaa ku soco, hadalkaa ku soco, aad malkaa aragna ku soco.
Marka In adeerow.
Maxaad diidantii haddaan nidhi anagu dagaalkiin maxaa nagu qoosatee?
In adeerow, annagu waxba maanaan qoosan, idimana caayayno, hiilna idinkama baahnin. Tolku inay isaflagaadayaan wax qurux badan maaha, inay iscaayaan oo yoyotoban wax qurux badan maaha. Nin yahow, nin baa dalkaa haysta, waa ogtihiin. Dee Habar Jecla adeerow, waxa weeye waxa Habar Jecla u juqajuqaynaysaan anu garan maayo intaa u caayaysaan. Ninkan dalka haystaana waa ogtihiin dhibta uu marinayo dadka deegaanada ku nool ee maalin walba soo weerarayo, ee maatadooda ee la qaxinayo, ee uu leeyahay amar baa la amar lama siin ciidamadii. War dalka ciidamadan iyo difaacayaana dul joogaan, maxaa meesha loo geeyey?
Ciidanku waxbuu
Dee hala baxo. Waxa weeyaan dadkan meesha wada degaa labada reer
Ka hadlaya waa maxay?
Meeshan ka hadlaya waa xaggee?
Labada reer wada dego waa ku inaadeer.
Inaadeer, labada reer ee Isaaqee wada degee, Habar Jecla iyo Habar Yoonis meeshaa degaa, waxa weeye intuu dab geliyey oo dab ku furay buu leeyahay ciidamadii. Waxa weeyaan ciidamada amar bay sugayaan, amar lama siin.
Annaga dabka nagu jira haddaan Garxajis Habar Yunis barina waa noocma dabka?
Waxa kugu jira, dabka kugu jira waxa weeye waad ogeyd maalintii la wataa dagaalku ka dhacay, intuu dalka dagaalka geliyey, dagaal geliyey dhinacaa shishe, dabadeedna dhibtii soo gaadhay adigii ogaa nimankii Sacad Yoonis ee meesha joogay iyo imaatadoodii, kii ugu horreeyey wax la yeelay buu ahaa.
War waxaas shil dhacay buu ahaa, waxaan war ka heshiinay wax kala miyaad haysa?
Waayo shil, okay, shil dhacay buu ahaa waaye.
Waayo adigo ciyaal imsa jeer abalkan su'aal baa Inta jeer baad ciyaal ku leyseen Sacad Yoonis intuu dowladda Silaayi jirtay?
Tii inta Inaayaro hadalkan hadalkan dhamaystir. Halkee ku
Aad habeenii maalin ku dhigayseen, maxaa ku saddex ciyaal ku dhintay halka ayaa lagu toogtay qaarkood.
Halkee lagu laayay?
Adigu imise jeer baad Habar Jeclo, haddaad tihiin Habar Jeclo, imise jeer ayaa magaraysaa tuulooyinka Sacad Yoonis togteen oo raas basaas rasaas ku furteen oo disheen oo ciyaalkii layseen? Imise jeer inta dowladdiina isku helanaysa dowladdiisa Silaayi? Laga jawaab bal munaafiqada
Ya war laba reeroo meesha isleynaya ahay labada reer.
Waxaad gaadhay heer ina masaajidka Ceela Fayna dumisaan.
Saka muudka, saka muudka la hubsanay walaal.
War heedhe.
U haystaan Sacad Yoonis.
War heedhe, adigaa waxaan kugu taagan xanuunsanayaan u malaynaya ninkaa weyna waxaa ku hadlaya. War heedhe, laba reeroo isleynay. War heedhe, war war laba isleynaya ahay.
Gacantana dhiig baa kula jirta. Halkana qaran baad leedahay, Isaaqna waa leedahay. Historygaaga muxuu hadlayaa? Historygaaga anigu muxuu tusayaa imika?
War macidaan islaynin baa jirta.
Wuxuu tusayna munaafiq tahay, beenaalo tahay, dalkana soo dumisay, qabyaaladna baray, ceelafina dagaal ku qaaday dowladda.